Waxaad arkaysaa goobihii wax lagu baranayay ilmihiiyo isku caayaya hooyooyinkooda, hooyadaha sidaa oo caadi loo arko. Xaafadihii dhexdooda iyadoo la marayo dariskii waxaad maqlaysaa hooyooyinkoo la caayaya, dadkiiyo la durayo, nasabkooda la durayo, lacnad baad maqlaysaa la isku ridayo. Cid waliboo dhaqan ka dhigatay fuxshiga iyo tafaxushka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, Ilaahay wuu toobadkeen, Ilaahay wuu soo noqo. Ummadda faaxishada iyo fuxshiga ha ku dhex baahin. Dadka social mediaha ku mashquulsan oo shaqo ka dhiganaya afxumada iyo dhiiranaanta, xishood la'aanta, qofka shaqada ka dhiganayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, kelimadeenna gaaban ciwaankeeda waxaa weeye galabta: إياكم والفحش والتفحش. Ka digtoonaada oo iska ilaaliya afxumada iyo ficilka xun iyo in lagu xeel dheeraado, laisku kallifo xumaanta samaynteeda. Walaalayaal, wakhtigaan aan nool nahay, casrigan, waxaa aad iyo aad u soo badanayo daahiratu tafaxush waalfuxsh, in caado laga dhigto, shay caadiya loo arko afxumada, caayda, ficilka xun, bal in la gaarsiiyo heer in laga dhigo fan ama talent laga dhigo, dadka afka xunna laga dhigo nujuum, xidigo. Wakhtiga ayaan ku noolnahay, walaalayaal, aan joognaa. Haddaad jidkaa qaaddo ama suuqa aad dhex marto ama goobaha caamkaa aad tagto, waxaad arkaysaa dadka oo ku hadlayo hadallo aad iyo aad u foolxun, dadka oo islacnadaya, dadkoo iscaayaya, dadkoo ku hadlaya hadalla afka qofka mu'minkaa iimaankiisa dhammaystiran yahay uusan afkiisa soo qaban karin. Ilmihii yaryar waa iscaayayaan, dadkii waaweynaya waa iscaayayaan. Haddaad social mediaha aad fiirisana kaba daran. Walaalayaal, diinteenna in badan waxayna amartay hadalka wanaagsan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Nabi Maxamedow, ku dheh addoommadayda ha dhahaan midda wanaagsan, oraahda midda wanaagsan oo toosan. وقولوا قولا سديدا وقولوا للناس حسنا. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Wax kale la iima soo bixin, la iima soo saarin ina dhammaystiro akhlaaqda mideeda wan wanaagsan maahane. Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay fuxshiga. Fuxshiga waxaa la yidhaahdaa aqwaasha, oraahda ama ficilka xun. Oraahda xun in toos loo yidhaahdo iyadoon la sarbeebin, ficilka xun in la sameeyo ayaa la yidhaahdaa fuxshi. Tafaxushna waxaa la yidhaahdaa in la isku kallifo oo lagu xeel dheeraado xumaan samaynta. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: إياكم والفحش والتفحش. Waxaan iiga digayaa afxumada iyo ficilka xun. Faina Allaha laa yuxibu alfaaxisha waalmutafaxish. Ilaahay ma jeclo midka faaxishkaa
Iyo midkee ku xeel dheeraanaya oo isku kallifaya xumaanta samaynteeda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa almu'minu biاlطacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Mu'minka iimaankiisa dhammaystiran yahay ma ahan mid duris badan oo dadka nasabkooda iyo abtirsigooda duraya, ma ahan mid lacnid badan oo dadka lacnadaya, ma ahan mid faaxisha oo af xun oo ficil xun. Kelimatu faaxish asalkeeda faaxisha waa zinada wey iyo wix walbo xun, ama qool ha aada ama ficil ha aada. Wala albadii, afxumo, mid afxun ma ahan qofka mu'minka iimaankiisa dhammaystiran yahay. Walaalayaal, calaamadda qiyaamihii inuu soo dhowaaday calaamaadka yaryar waxaa ka mida in ay soo muuqato afxumada iyo ficil xumada, caadana laga dhigto, dabiico laga dhigto, fan laga dhigto, taalanti laga dhigto, shaqo laga dhigto, normal loo arko, aanan la isku ceebaynin. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina min ashraati الsaacati alfuxsha waltafashux. Waxaa ka mida calaamaadka qiyaamaha, ashraad ay calaamaat, amaaraat, waxaa ka mida qiyaamihii inuu soo dhowaaday afxumada iyo ficil xumada inay soo muuqato, dadka agtoodana caadi ka noqoto, normal. Waxaad arkaysaa goobihii wax lagu baranayay ilmihiiyo isku caayaya hooyooyinkooda, hooyadaha sidaa oo caadi loo arko. Xaafadihii dhexdooda iyadoo la marayo dariskii waxaad maqlaysaa hooyooyinkoo la caayaya, dadkiiyo la durayo, nasabkooda la durayo, lacnad baad maqlaysaa la isku ridayo, afxumo. Waxaad arkaysaa cawraadkii oo laga sheekaynayo. Waxaad arkaysaa dumarkii cawraadkoodii oo la faahfaahinayo, bannaanka la dhigayo, raggii cawraadkooda oo bannaanka la dhigayo oo la faahfaahinayo oo laga sawirra ayagoo ah iyo maqal iyo muuqaala la keenayo. Waxaan rabaa fariinta inaan u diro cid waliboo dhaqan ka dhigatay fuxshiga iyo tafaxushka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo. Ummadda faaxishada iyo fuxshiga ha ku dhex baahin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u goodiyey: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Kuwa mujtamaca ku dhex baahinaya faaxishada iyo fuxshiga, Allah tabaaraka wa tacaala wuu u goodiyey, wuxuuna u diyaariyay cadaab xanuujiya. Walaalayaal, mujtamaceenna Soomaalida waxaa ku badan afxumada. Qofka afka markuu kala qaado inuu dadka caayo, inuu hooyooyinka caayo, in nasabka iyo abtirsiga la duro dadka, in dadka la Liido, in lacnad la isku rido, afxumo. Walaalayaal, Ilaah aan u toobadkeenno, afkeenna aan qurxinno. Fuxshiga iyo tafaxushka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay islaamka gudihiisa wax qiima inuusan ka lahayn. Islaamka waxaa gudihiisa qiimo ka leh alkhuluq alxasan walkalima altayiba, kalima aljamiila, afka qurxoon, kelimadda qurxoon. Saa darteed Qur'aanka cajaa'ibkiisa waxyaalo badan markuu tilmaamayo si toosa uma tilmaamayo, si sarbeeba u tilmaamaya. Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan. Bal fiiri, falama taghashaaha, markuu daboolay, waxaa laga sarbeebayaa jimaaci iyo kulankii. Toos Qur'aanka uma sareexada uma sheegayo, kinaaya, maxaa yeele waa fuxsh.
In wax waliba toos loo caddeeyo waxay ka mid tahay fuxshiga. In la sarbeebo ayaa adabta wanaagsan ka mid a. Bal fiiri Qur'aanka: aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Ghaa'id aa laga cabiray luqadda Carabiga. Kelimatu ghaa'id waxaa laga cabiraa dhulka meeshiisa hoose. Sababta waxaa weeye, dadka markay duurka aadaan oo ay xaajo gudanayaan, qofka meel taaga oo dadka ka arkayaan oo beridiisa la arkayo kori ma tegina ma, dhulka meeshiisa hoose ayuu qofka ku dhuumanaya oo ku xaajo gudanaya, soo maaha? Hadduu duurka aado. Qur-aanka wuxuu ka cabiray min alghaa'id, waa tacbiir qur'aani. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayo uu yidhi labada gudniin markay kulmaan waa la sarbeebay. Islaamka wuxuu ku booriyey dadka muslimiinta hadalka qurxoon, hadalka qurxoon oon laga yaqyaqsanayn, sarbeeb in la adeegsado waxyaalaha haddii laga maarmi waayo. Laakiin hadalkiiyo mutuxanu meesha in la soo taago waa diin yari, waa doqonnimo, waa jahli, waa fuxshi, waa tafaxush. Carabkaan ka ilaalino, walaalayaal, waxyaalaha xunxun, afcaasha jawaarixdeenna aan ka ilaalino afcaasha xunxun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanuu toobad keenno. Dadka social mediaha ku mashquulsan oo shaqo ka dhiganaya afxumada iyo dhiiranaanta, dhiiranaanta, xishood la'aanta, qofka shaqada ka dhiganayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo, u toobadkeen. Ilahay toobadaada waa aqbalaya. Ilaah baa risaqa baxsha. Meel fiican wax ka raadi, meel xun wax ka raadi. Waxaas ilmahaagaa daawan doono, dadka kaa dambeeya daawan doono, qof waliba waxaa xun daawadana adiga miisaankaaga sayi'aadka ayuu kugu qormaya. Ilahay u toobadkeen.
اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين Ilaahayow fuxshiga iyo tafaxushaan kaa magan galnay.
التائبين.
Ilaahayow na hanuuni. Ilaahayow akhlaaqdeenna dahir oo toosi, adiga ayaa dahiri karee. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.